Waxaa la yidhaahdaa cilmigu waa laba darajo oo waa marxalatu lfahm iyo marxalatu ltafhiim. Ninkii cilmiga aad ku taqaano kolay iibinaya, jaad iibinaya ama jaadla inaad aragtaa markaa cuquuba ah.
Qisa anigay soo marto, xataa haddii kutubta la helo waxoogayga jirayna waxaabaan la helaynin wixii aad ku iibsanaysay baan la helaynin. Waxayd baan filayaa 82-kii iyo 83-kii mid ahaan bay ahayd.
Sheekh baa wuxuu odhan jiray cilmigu waa dhig ama dhigo.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Masjidka Al-Nuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey silsilad duruus fiqi ah oo si joogto ah uga socotay Masjidka Al-Nuur muddo dheer. Munaasabadan qiimaha badan waxaa ka soo qayb galay culimada dalka iyo marti sharaf kale oo qiimo badan. Marti sharaftii madasha ka hadashay ayaa soo jeediyey kelmado isugu jira dhiirigelin, dardaaran, bogaadin iyo duca ay u hibeynayaan ardaydii muddada dheer cilmiga ka baranaysay Masjidka Al-Nuur. Waxaa sidoo kale ammaan iyo duca loo soo jeediyey sheekha duruusta bixinayay, Sheekh Doctor Khadar Xasan Axmed, waxaana lagu ammaanay dadaalkii, samirkii iyo juhdigii uu ku bixiyey faafinta cilmiga diinta Islaamka.
Masaajidka suuq buu ku yaalaa sheekh, matalan manhaajka fiqiga iyo tafsiirkuba runtii waa duruusta loogu talagalay suuqa. Marka sheekhuna waa sheekha masaajidka ayuu ka mid yahay, culimada masaajidku ka mid yahay. Sheekh Maxamed Cali Garloos waa tafsiirka dhiga. Runtii dadku siday uga faa'iidaan duruusta. Sheekheena Sheekh Cabdillahi Cali Gelina waa inagu yimi oo isagana waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu simay oo isagana darsi qiimo leh ayuu subaxiina siiyaa.
Darsigan iyo taariikhdu soo maray wax ka mida intii aan joogay, waxaan uga markhaati kacayaa darsigan inuu ahaa duruustii sheekhu dhigay oo kitaabkani noqonayo kitaabkii lixaad intii kitaabkii toddobaad intii xalqadani socotay. Waxaa jiray tiraba saddex kitaab ama afar kitaab oo gaar ka ahaa oo kitaabkan intii socday. Kitaabka minhaajku waxa uu isaguna ku dhammaaday 100 majlis. Cumdatu Saalik baa jiray, kitaab Alubaab fi lfiqhi baa jiray. Waxaa jiray kitaabkan ka horreeyey oo uu sheekhu dhigay, Ilaahay subxaana wa tacala cimriga ha u barakeeyo, oo Manhaju Tulaab. Kitaabkani oo taariikhda aynu maanta joogno, aynu khatinkiisa joogno, oo 3 sannadood iyo 3 bilood taqriiban socday, wuxuu ahaa kitaabka runtii kutubta sheekhu dhigay kitaabka ugu culus.
Cilmigu wuxuu inagu soo gaadhay waa tadriiskaas aqrinta la helaya markaa dad dambe oo sii xambaara. Haddii inta cilmigii la aqriyayo cid xambaarta laba waayo, mar horuu inqiraadi laynama soo gaadheen. Kolley taasna waa waajibkiina dadkii kitaabka ku taxnaa inaad ku tala gashaan, himadiinu ay noqoto inay idinkuna kitaabkii xambaartaan iyo kutubtii kaleba aad dadkii usii gudbisaan.
Runtii dhallinyarada iyo dulaabta maantu jaanis iyo runtii fursado waaweyn bay haysaan, oo dee annaga xilligayagii dhowr iyo siddeetankii iyo xilliyadii kasii horreeyey aan jirin. Maanta runtii dee tasjiilaadkaas iyo casharkii baa la duubayaayo xilligay doonaan bay markaa ku ceshanayaan, intaasoo kaloo duubtay bay helayaan. Annaga xilligayagii dee afgaa sheekha wixii Ilaahay kaaga duwo iyo markaa ninka ugu aqoonta roonoo soo raaca ayuunbay hayd, oo taa maanta waa haysataan. Kutubta ayaa aad iyo laxaad u yarayd, oo maantay waxa weeye dabacaadkii iyo shuraaxdii iyo kutubtii ayaa la kala dooranayaa, laakiin xilligaa may jirin. Waxaa Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xilliyada xilli ka mida inoo sheegay inuu halkan, waxaan filayaa toddobaatanaadkii bay hayde, inuu Bayquuniyada ka akhriyey, sharaxa uu hayey mooye wax kaloo la hayeyna aanay jirin, masjid kale aanay ahayd runtii. Ee waxaan idiin sheegayaa runtii qisa anigay soo marto, xataa haddii kutubta la helo waxoogayga jirayna waxaabaan la helaynin wixii aad ku iibsanaysay baan la helaynin. Waxayd baan filayaa 82-kii iyo 83-kii mid ahaan bay ahayd, kitaabka Cumdahaanu dhigan jirnay. Markaa runtii waan soo qaban waayey kitaabkii inaan helo ayay igu adkaatay. Dabeetana ardaydaan ka qoran jiray ama waan markaa ka ammaanaysan jiray. Maalin maalmaha ka mida, Allah u naxariistay, odaya adeerahoo Loocays Jaamac la odhan jiray ayaa neef sakaa ii soo diray. Neef sako adhigiisa ka baxay buu ii soo diray. Neef madari baa soo iibiyey, lacagtii buu halkan igu keenay Sharaaqle, halkan iminka dhinaca naga xigtaa. Waan soo dhaqaaqoo maktabad halkan yar ku oli jirtay, halkan iminka weyne waratadu ay fadhiyi jirtay, sekada iminka masaajid ku sii jeeda sii jeedkeeda, maktabad yar oo sandaqad ahayd oo Sheekh Cabdalla la odhan jiray, doctoorka Cabdirasaaq aabbihii, ayaa ku taallay.
Maktabadu may badnayne, maktabaddii baan u tagay san ku uhi, waar ma haysa Anwaarulmasaalig? Markaasuu yihi, ha, waa imisa? Intii aan sitee neefku ahaa ayuu igu yidhi. Waan ka siistay. Wax yaani waxa dee ugu qaalisanayn doonaya kitaabkaasuu ahaa. Maalin dambe ayaan maktabadii ku soo noqday. Ninkii hayay baa wuxuu igu yidhi, waar kitaabku qiimahaa muu hayn, waxbaa kaa dhinnaa. Dabeetana waxaan ku idhi, waar niyo wixii anugu aad igu tiri kitaabku waataan ku siiyey, wax kalena maan haynin. Dabeetana markuu kutubtii ku jeestay baan ayaan duson ka baxay, anigoo isle kitaabku kugu qabsan doonaa. Runtii maktabaddii dib ugumaan soo noqonin, anigoo ka cabsanaya kitaabka inuu igu qabsado. Haddana xataa kitaab uga baahdo, qof kalean u soo diri jiro, waxaan u jawaaba kitaabkaa soo weydii. Markaa runtii duruuftaasaa la soo maray.
Waxaan dhammaanteen dareensannahay fiqhigu qiimaha uu leeyahay. Haddii maanta masale kugu timaado oo ay dhacda kugu timaado, kitaabka Qur-aanka oo muhiima oo tafsiirka xaggiisa u kici maysid, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masdarkii labaad ee shareecada ah, laakiin waxaad ku dayeysaa wixii laga soo dheegay ee laga soo istimbaaday oo maskaxda la ururiyey oo fuqahadu ay tilmaameen inaad si fudud masaladii u hesho, kadibna aad daliilkeegii aayadda Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga iyo ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska markaa la doonato.
Culimada ina hareera fadhiya ee ka mid yihiin saddexda sheekh ee duruusta masaajidkan ka akhriya, waxaan isleeyahay waa nicmo aada iyo aada u weyn, iyo inta kale ee culimada inala joogta, ee dadka dalabatu cilmiga ah, waxaan leeyahay dad badan baan haysan furaska. Culimada halkan jooga waxay ka mid yihiin culimada loogu dhegaysiga badan yahay marka to dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arday fara badan baa tamaniyeysa sidii ay u soo gaadhi lahaayeen oo ay wax uga akhrisan lahaayeen. Markaa intay joogaan culimadu cilmiga ha laga reebaan odhan lahaa.
Nahdadan iyo runtii dee maraaxil weeye noloshu. Cilmi baradkuna maraaxisha uu sheegay buu soo maray, waana sii soconaya. Marka runtii meelaha la rabo inay nahdadaasi ka qayb yani ka qaangaadho waxaa ka mid ah ixtiraamka, qadarinta, yani waxa weyneynta, ka dambaynta, ka tala qaadashada, u ducaynta, u adeegista, ka warhaynta culummada dhinac walba ayaan aada iyo aada u dardaarmayaa.
Wax waliba maanta waa idiin diyaar. Waxaa ka sii daran tiknolojiyadii haddaad ka faa'iidaysataan. Maanta maktabadihi ay idinku jiraan mobiladiina, soo ma? Maktabadihi adduunyadoo dhan mobilkaaga maanta ku jiraan. Intaasoo fursadoo isku hagaagtay haddaad ka faa'iideyn weydaan, nicmadaasi waa idin dhaafi.
Kitaabku waa in markuu sheekhu wareejiyey inagu inagu wareego, waa in kitaabka la daalacdo. Waxaa la yihahdaa maa madaana ardayday dhibtaa, xertay dhibtaa, wamaa sayaatiina sheekhay dhibtaa, kamaa sayaatii sheekhay dhib ku tahay, war maxaa iman doonu isleeyahy. Maa madaana adigaa lagaa doonaya inaad dib ugu noqoto kitaabkii, inaan la saarin meele, lasoo raacdo oo lasoo raacdo. Saakan Sheekh Cabdillaahi Cali markaan sii raacno, Sheekh Cabdillaahi Caligana sheekheenna ayaa waxaan jeclaan lahaa intaan wada dhimanno, waxaan ku oonbixi lahaa intaan wada dhimanno labadeennu oo xabaal layna wada geliyo oo jannada layna geeyo oo laba aan kitaabkan ka akhristo oo inaan de weligeen dhimanayn, weligaan alle inayna dhimanayn, inaan suurigelaynin oo ina meel la tegaynin oo aan ku hor fadhiyo uun ayaan jeclaan lahaa.
Ardayda cilmiga sheekha ka qaatay hal erey baan odhanayaa. Waxaan leeyahay cilmigu wuxuu ku daa'imaa oo ku midho dhalaa in la gudbiyo, inaad xalqad silsiladii gudbisaan oo u fadhiisataan, idinkaa ku tamakunaya, ummadduna way ku intifaacaysa. Waxaa la yidhaahdaa cilmigu waa laba darajo oo waa marxalatu lfahm iyo marxalatu ltafhiim. Inaad fahanto waa marxalo soke, inaad cid fahansiisaana waxay u baahan tahay darajo badan iyo fikir iyo taswiirulmasaa'il iyo howlo badan bay u baahan tahay.
Qofku inuu cilmigii ka hadhaa dee cuquubo ah, inuu cibaadada ka tagaa cuquubo ah, ninkii cilmiga aad ku taqaano kolay iibinaya, jaad iibinaya ama jaadla inaad aragtaa markaa cuquubo ah. Bal taana baaraka Allahu fiikum ha la iska ilaaliyo, waayo waxay culimmadu tilmaamaan dadka acraadooda qofka muslimka isagoo cirdigiisu mar walba dee xaaraan aho inaad meel kaga dhacda ay xaaraan tahay, haddana cirdigoodu wuxuu kala culusay say diinta u kala xigaan, say cilmigoodu kala yahay, say cibaadadoodu kale u kala culus tahay.
Taana aan iska ilaalina. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Madhabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin waafajiyey inaad kutubtiisa daraasaysaan, waxaan isleeyahay waa madhabka isku fuuqsaday madaahibta, waa mawridka ay ku wada arooraan madaahibtu. Shaafici wuxuu kulmiyey madhabkii Abu Xaniifa ee Ciraaq oo Ibnu Mascuudna ardaadhig u ahaa, Abu Xaniifana waxa weeye uu falkiyey. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani buu ka qaatay sheekhu raxmatullaahi calayh oo u soo gudbiyey. Kii makuu qaato Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaa uu oday u ahaa, Muslim ibnu Khaalid Azinji weeyaanoo uu ku soo arooraa. Kii waxa weeye Madiino oo Maaligana waa qaato, Ibnu Cumar ardaadhig u ahaa. De markaa madhabka waxaasoo dhan kulmiyey, malaa sunno loo eegaya kama maqnee, sunnadiisuun ha lagu akhriyo, ha laga faa'iideeyo, ummaddana ha looga faa'iideeyo. Waxaan aada u yar dareemayaa intan dambe kole haddii magacii muasasada laigu soo kiciyey, ardaydu aad bay wax u dhigtaa, laakiin sii gudbinta cilmiga ardaydu wuu yaryahay. Berigii hore qofku isagoo iska bilowga ayuu markaba isku rari jiray inuu wax dhigo oo ummadda u faa'iideeyo. Salbiyaadkeeda way yeelanaysaa, laakiin iijaabiyaad badan bay lahayd oo ummad badan buu u faa'iideyn jiray qofka. Qofkuna iminka isagoo buuxo cabbaysan ayuunbuu halkan la fadhiyayaa oo inuu cilmigii waxa laga yaabaaba dee marka dambe iska ilaabo. Sheekh baa wuxuu odhan jiray cilmigu waa dhig ama dhigo. Marka ardayda waad dhigateen, waad taxamusheen, adaagii baa laydinka rabaa. Ragga halkan fadhiyaa hadday magaalada u kala baxaan, qasab maaha xalqad ballaadhan.